Hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland oo hormuud u yahay guddoomiyaha hay'addaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif ayaa heshiis waxaa ula seexday hay'adda King Salmaan ee fadhigeegu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana heshiiskani uu ku salaysnaa in hay'adda King Salmaan ay wixii macaawinooyin ah ay ku tala gashay barakacyaasha si toosa loo soo mariyo hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland. Heshiiska kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, waxaanu yidhi:
Marka waxaan halka ku kala saxeexan doonaa maanta heshiis ku saabsan wada shaqayn aanu ka wada shaqaynayno caawimooyinka dadka barakacayaasha ama qaxootiga ee waddanka Somaliland jooga, oo aanay meel lasoo marinaynin, ay toos inoola macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo Nairobina ma soo marinayaan, hay'ado kalena ma soo marinayaan, Xamarna ma soo marinayaan. Sidii tiimkaba halkan ay uga howlgaleen unbay halkan uga howlgeli doonaan. Dadkeena ganacsatadeena dee waxun baa kasoo geli doona, oo kulliba wixii raashinaa waan filaya hadda inuu intii hore ka badan doono. Ganacsatada waddanka ayay la macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma nihin anagu dad dee lacag kaasha loo dhiibayo, oo ma jeclinba in lacag kaashana loo dhiibo oo la yidhaahdo lacagtaa waxaa ku qabta. Waxaanu jeclahay wixii dadku u baahno iyagoo la sido annaga in lagu wareejiyo ama aanu la maamulno, ama raashin ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, inaanu la maamulno oo ay noo keenaan iyagu sidaa ayaanu jeclay. Sidaa daraaddeed ma nihin anagu dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah. Hay'ad ahaan ma nihin dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah, iyaga ayaa la macaamilaa, annaga raashinkunbaa insha Allah haddii.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Baluuja oo ku hadlayay afka hay'adda King Salmaan ee fadhigeegu yahay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay in heshiiskani ay kala seexdaan hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland, isla markaasina wixii dambe ee ay ugu talagaleen barakacyaasha ay si toosa u soo marin doonaan hay'adda barakacyaashii qaxoontiga.
شملت هذه المساعدات المواد الغذائية الأساسية، إضافة إلى
Nagiib Cabdilcawad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.